War degdega ayaan idiin sidaa, qodobo muhiima ayaan isdultaagi doonaa, soo dhowaada. Qodobo muhiima baan isdultaagaya, iga sheergareeya. Itoobiya maxaa ka cusub? Dekadda Saylac waa la karinayaa. Ugaaskii iyo rag badan oo kale hawshaa waa wadaan. Beesha Samaroon iyo Ciiseba gacantay kula jiraan. Soo dhowaada walaalayaal. Somaliland halkaa rool intee leeg bay ku leedahay ama bannaan ama aanay weli waxba ka qabanin? Soo dhowaada walaalayaal. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Lamber 1 waxaan ugu horraysiinayaa ninka la yidhaahdo, raaligelin aanu sido ninka la yidhaahdo Cawil Sii Arag. Waa ninka ii adeerka ah ee reer Qorulugud. Ninkaa waan raaligelinayaa maadaamuu isaguba hadalkii boqorka ee qaladka ahaayuu ku gafay. Boqorku waa boqorkiisii, laakiin waan raalligelinayaa. Waxaan uga raalligelinayaa, dee xaq baanu leeyahay inaan raalligeliyo, waayo masaajid iyo tabliiqin iyo wuxuu halkaa qodob baa iga yara tegey. Waan raalligelinayaa ninkaa odayga, waayo dhowr nin oo isku beel ka soo jeeda ayaa yara maagay Kismaayo, Booda Cadde, aniga, Suldaan Xasan, rag noocaasoo la yidhi isku beel baa tihiin baa maagay. Haddaan idiin sheega ee waxaa nagu kalifay afartayadaas inaanu ka daba jawaabno. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hadlay beri dhexdaasa oo buurta Gacan Libaax weli ka yara dhici jirtay. Qolada Garxajis eray ka cadhootay buu yidhi. Saddex ninoo Habar Jeclo bariya baa raaligelin bixiyey: Caana Boodhe, ninka la yidhaahdo Ina Khayreeye, ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Saddex nin oo kale oo ka xigsanaya Saleebaan ayaa soo fadhiistay. Sidaa daraaddeed baanu annaguna isu soo daba yaacnay markii boqorka juuq loo yidhi ama markii dee rag kaleba lala hadlay aanu isu soo daba yaacnay. Markaa waana lagaga horreeyey inaannu dee nin madaxa difaacna annagoo beel ka duulayna. Hase ahaatee waan raalli gelinayaa ninka la yidhaahdo Ina Sii Arag. Waxaan leeyahay, in kasta oo inaad ergacal iyo aadee hadalle gafa adiguba tidhi, yeelkee haddana dee kaama xigo boqorka, laakiin dee nin madaxa la kala xigsado waa nagaga horrayseen, waa nagaga horrayseen. Markaa raalligelin baan kuu sidaaye, raalli ahaw Cawil Sii Aragow. Taasi waa bartaa, taa halkaasaan ku dhaafaya. Itoobiya maxaa ka cusub? Horta qodobkaan horraysiinaya waxaa weeye, wax waliba ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaan ku horraynayaa dhulka reer Khaatumo. War horta odhaahdiinnu way khaldan tahay totalisba, macal dadka Somaliland jooga odhaahdoodu way khaldan tahay. Af Soomaaligii wuu lumay sidiisaba. Siduu u lumay? Dad kale reer Khaatumo ayaa dhul qabsaday waa qalad, waa edab darro, waa gunnimo kale. Reer Khaatumo dhulkooda iyaga ayaa lahaa, dhulkooda iyaga ayaa lahaa, laakiin maamulkii meesha ka talinayey ayay isafgaran waayeen oo soo eriyeen. Ilaa hadal waa runkama rayste, laakiin cid ay dhulkooda ka qabsadeen iyo cid ay isku dee ku haysatay midna ma jirin. Ee maamulkii ka talinayuunbaa xejisan kari waayey oo odayga meesha fadhiyaa fashiliyey oo ay isa soo dhaafiyeen. Ee ma jiro ciday ka qabsadeen, ma jirto, iyo meelay qabsadeen toonna. Dhulku waa dhulkoodii, caawiyo berrina dhulkoodii buu ahaanaya. Waayo maxaa dhacay? Marka waxaan idiin sheegayaa, taasina waa halkaas ereyga hagaajiya reer Khaatumo walba dhulbahantoo dhul qabsaday iyo waxaan shubaysaan edabdarrada ah. Maamulkuunbaa meeshii xejisan kari waayey, waa laysa soo dhaafiyey. Taasi wataa, waayo maamulka oo walba meesha waa ku sugnaayo, odayga meesha joogaa fashiliyey. Taasi waa bartaa. Qodobka xiga waxaan taabanayaa reer Khaatumo. Iminka waxaan leeyahay, waa dhulkiina idinkaa leh, idinkiiyo maamulkiisa afgaran weyde. Taa ka cid kale leedahay maydaan qabsan. Dhulkiinnii baa maamulkii ka soo erideen. Annaga hawl noo taalla maaha haddaannu beelaha kale ee Somaliland degannahay. Shaqo noo taalla halkaa geynaysaan dhulkiinna annaga maaha. Haddii xuduud la soo xidhayo, haddii meel la xoraynayo, waxaba waxaa laga rabaa maamulkii waddanka loo doortay ee xejisan kari waaye baa laga rabaa farsamada. Taasina waa bartaa. Qodobka kale, qodobkii Etoobiyaan meesha u soo galay. Ugaaska Samaroon ee Itoobiya joogaa intaasoo sannadood mucaarad buu ahaa. Mucaaradnimadana xukuumadda meesha fadhida baa ku dhalisee fashilan.
Dalkaaga soo gal buu is yidhi. Samaroon Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuutiba way joogtaa. Hadda maamulka itaalka daranee meesha inoo fadhiya baa iska hortaagay oo diiday. Waynu daawanayni ciidamada lagu kiciyey. Waa nin dalkiisa iyo ummaddiisii u imanayo ugaaskoodiiya. Hadda edabdarray ay cid ka qabatayna may jirin. Dadkaygu iyagoo runta arkaya ilmayaxaas kale adeegsadaan. Anigu waan idiin jeedaa, si wacanna waan idiin garanaya waxaana shubaysaan, waayo qof idinka horreeya baana. Ugaaskaa maalintaa lagama qaban. Horena waxaan idinku yidhi heshiiskii Cali Khaliife 22-ka qodob ahaa markuu dhaafayay cidi ka daamay odhan. Ila Jabuutaawi markuu ganacsigiisa ku qabanayay cidi ka daamay odhan. Markii dadkii Laascaanood lagu leynayay, wardee dadka soo qabqabo, dee dad badanaa cidima odhan. Beesha Laascaanood degtuun baa qaylinaysay. Ugaaska Samaroon maalintuu dalkiisa iyo dadkiisa u diidayeyna waynu daawanayna. Waayo weliba ugaaskaynu qaladka saaranay ilaa hadal waa runkama rayste. Waynu lahayn dadkuu kicinayaayo, dadku kala didinayaayo. Hadda waa dadkiisii dadkani. Ismaad weydiin ma ka hortaagnaan karaysaa nin dalkiisii iyo dadkiisii? Waa yahay, macnuhu maaha inaan Somaliland ka soo horjeedo. Fahan, Somaliland iyo Muuse odayga iska kaa dhex hordin. Somaliland waa ummad, way jiri doonaan, waa dal, way jiri doonaan, hore way u jireen, laakiin maamulka fashilan waa in farta lagu fiiqaa ee meesha fadhiya. Waayahay, ugaaskaa Samaroon dalka waa loo diiday dhibaatadii iyo weliba maalintaa dhibaatadii dhacdayna waa ogeedeen markii dalka loo diiday. Waayahay, ugaaska Samaroon Itoobiyuu joogaa, Etoobiya dadkiisu way joogaan. Samaroon iyo Ciiseba Etoobiya waxbay ku karinayeen. Garaad Jaamac Garaad Calina waa ugu tegey, Garaad Jaamac Garaad Calina waa ugu tegey. Waxbaa la karinayaa, way soo kartay. Muuse Biixi Etoobiya maxay ku haysataa iyo maamulka Etoobiya hadda ka taliya ee Abiy Axmed hogaaminaya? Waxay ku haystaan maalintii Digrayga iyo Etoobiya isdilayeen wuxuu taabacsanaa Digraygii, Digraygii buu taabacsanaa. Anigaygan idinla hadlayaa, Ilaahigu og, waxaan taageersanaa Abiy Axmed, waayo Digraygu Soomaaliya ayuu baabi'iyey. Halkay Soomaaliya gaadhsiiyeenna Etoobiya hore ma gaadhsiin. Laakiin xukunka meesha fadhiya fashilani wuxuu taageersanaa Digraygii. Waayahay, qodobkaasaa iminka lagu haystaa. Qodob kale waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geeloo Digraya ayaad isagana ku xidhan tahay oo u sii dhukusaysa. Qodobkaana Etoobiya way ku haysataa. Waayahay, Samaroon iyo Ciisa yimi dekedda Saylac iyagaa leh. Samaroon iyo Ciise qodob kale waan odhanayaa. Samaroon iyo Ciiseoo walaalayaal, anigu idin odhan maayo xoog baa laydinku haystaa, xaasha, idin odhan maayo, laakiin mid kaleaan idiin sheegayaa laydinkaga gar leeyahay. Ilmaadeerayaal, maamulkani reer Laascaanood dhibaatuu u geystay, qodobadoodii lagula hesheeyuu dhinac ka dhaafa. Laakiin idinka Samaroon iyo Ciise ahaan dhibaato ila habeenna waa if, habeenna waa aakhire Muuse Biixi idinku hayo ma ogi. Ugaaskaa uu dalkiisii u diiday mooyaane dhibaato uu idinku hayo kaloo tacadiya ma ogi. Waxaan idiin sheegayaa, maadaamaanu dhibaato idinku hayaa jirin, horta maamulkii dee wax buuran oo la sheegaan idiin sheego kuma qabtaan. Waa maamulkii Somaliland ka dhisnaaye. Anigoo beesha dhexa abaa sidaa idinku leh. Waxaan idiin sheego saaka aan idinku idhaaho waa ku qabtaan oo manfaca iyo manfacaasaa haysataan ma jirto, ee in amniya baa ku haysateen halkiina. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dee maamulka Somaliland wuxuu ka koobnaa gebigiisuba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen wax jira maaha. Weligaa ku-xigeen ummadda wax jira ha uga dhigin. Ku-xigeen hadduu jiro Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa. Allihii koonka lahaa baa diiday ku-xigeen. Diin ku-xigeen baan jirin, nebi ku-xigeen baan jirin, ilaah ku-xigeen baan jirin. Wax ku-xigeen la yidhahda dunida kama shaqeeyo. Allihii koonka lahaa baa diiday ku-xigeen. Wax la yidhaahdaa qalabad male, qofka tirsadowna adiga ayaa naga yaqaan. Waayahay, Somaliland madaxweynaha, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada, jananka milatariga, jananka booliska, waxyaabaha weeye xukunka la qaybsadaa iyo maxakabadda. Intii waa ogtihiin halkay martay, way ogyihiin dadka reer Somaliland dhammaan. Jufaa qaadatay. Waxay ka turjumaysaa inay leeyihiin meesha annagaa leh.
Ilaa hadal waa runka maraystii. Waxaanu idiin sheegnay inaanu idin leenahay meesha annagaa leh, waayo dee damiirka iyagu siduu noo siiyey intaba inaanu qaadanno. Weliba odaygan iminka meesha fadhiya ayaa intaba inuu beel ku ururiyo qadariy. Markii si Axmed Siilaanyo joogay sidan may ahayn, markii Riyaale joogay sidan may ahayn, markii Cigaal joogay noocan may ahayn. Xishood darridu waxay dhacday intii axadkani meesha yimi. Ilaa hadal waa runka maraysti. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, dhibaato kale oo in xukunkii laydinka qadiyo waan arkaa, laakiin dhibaato kale oo xukunka Muuse idinku hayaa ma jirto. Qodob kalena waa idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisow, siiba Samaroon Siciid baan la hadlaya, ilaa majority baa dunida hogaamiyey. Gobollada galbeed Samaroon baa hogaamisa. Hadal waa runka maraysti. Ciise dee Jabuuti buu majority ka yahay, intani waa wax yar, laakiin majority-ga galbeed yaal baanu ka hadlaynaa, galbeedka Somaliland Samaroon Siciid baanu ka hadlaynaa. Hadal waa runka maraysti. Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii maanta Soomaaliya la tago, waa ogtihiinoo risiq buuran ka heli maysaan. Aynu runta isu sheegno, dhibaato idin eryanayso aa Somaliland maanta ku qabtaana ma jirto, inkastoo xukunkii meesha yaallay laydinka qadiyey. Laba ku-xigeen baa ka haysan Somaliland: Cali Xaamud oo ku-xigeen ka ah baarlamaanka, weliba guddoomiye ku-xigeenka labaada, iyo Saylici oo guryaha xadhigga ka jari jiray oo dhowr iyo tobankaa sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa, aan wax baawara lahayn. Hadal waa runka maraysti. Reer weynoo dee cadadkaale ma idhaahdeen Saylici dugsada. Wallaahi anigoo Habar Jecla ahoo Muuse Abakoroo Reeryoonisa, Reeryoonis baanaan idhaahdeen ku qanaca ku-xigeenka Saylici oo halka Samaroon taagantay taagan. Waayo, ku-xigeen dunida halkuu ka shaqeeya? Goormuu shaqaynaya? Yaa anfacaya? Ma shaqeeyo. Waaye, waxaan leeyahay, ilmada reer amni waa hayseen, qodob kalena waa haysaanoo hadalhayn baa haysaan. Haddaynu maanta Soomaaliya tagno, sidaa laydin hadal hayn maayo. Waxaa noqonaysaan reeraha yaryar ee badweyn ku dhex dhaca baa noqonaysaan. Ku tacaddi kale oo dowladdan idinku haysaana ma jiro. Ilaa hadal waa runka marayste. Waxaan idin odhan lahaa, sidanaynu ku sharaf badanne aynu iska joogno. Dastuurka ina laydin furana ha ka daalina, doonistiinna aa Somaliland ka rabtaanna ha ka daalina. Qodob kale, dowladda Somaliland ee meesha joogtee fashilantay, miyaa aragtaan ugaaska beesha Samaroon ee ay hore ugu kibirtay maanta wax wada hadaloo ay la wado, wax heshiisoo ay la wado, guurtiyo ay u dirtay, wax barya iyo wanaag ay la walaalkaay oo cadhooday oo dabeed meera waa la baryaaye uguma maqnaa? Boqorkii geeska, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, isaga iyo madaxweynaha meesha jooga uu dhisay cadhay ku kala maqan yihiin. Miyaa aragteen wax wanaag iyo wadahadaloo xukuumaddu ugu maqan tahay? Dhibaatooyinka Somaliland ku socda qayb buu ka yahay. Hadal waa runkamaraysta. Isaga iyo ugaaska iyo garaadada iyo nooc waliba waa dadkii axadkan dhisay, hase ahaatee uu sida kibirkaa isu qalloociyey iska diiday. Miyaa aragteen wax wanaag iyo wadahadal uu ugu maqan yahay? Waaya, Buurmadow iska ilow, waa beesha dhexe, Ingiriiskuu jiraayo dee kama qasno, waa tijaar. Ugaaska beesha Samaroon sow in isaga iyo beeshiisaba la baryo, garhka la qabto oo la mustafeeyo oo dastuurkay doonayaan loo furo, oo ugaaska si mugyo miisaanle loogu tago Etoobiya oo la soo baryo oo la soo dhoweeyo oo la maamuuso? Ilaa Somaliland buu wax ku leeyo kamalihide haddaanad ka sheeganayn oo si dadban u sheeganayntii, sow maaha in la soo dhoweeyo oo la baryo oo si mugyo miisaanle loo soo dhoweeyo, qasri loo dhiso? Sow maaha? War sow maaha? Haddana waa runkamaraysti. Dee ma aragno cidin maamulka meesha joogaana uma socdo, laakiin Somaliland baayo lagu soo duulayo. Waa ciidan le cid ku soo duushay ma jirtee, maamulka meesha fadhiya isagaa isku soo duulay. Dhammaan dagaalada waddanka ka dhacay dib u eeg, mid kasta isagaa bilaabay, fashille ku soo dhameeyey. Taana bartaa ayaan dhigayaa ee waxaan leeyahay, war ugaaskaasi, ugaaskii garaadkii halkaa joogay Etoobiya arrin bay wadaan, waa la karinayaa, dekadda Saylac buu ku socdaa. Hadday go'aan soo gaadhaan, dee anigu waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah ciddii la shaqayn lahaydee arrintaa ka hortegi lahaydee ugaaskeeda Samaroon ee Somaliland u dhashay gacanta qaban lahaydee baryi lahaydee waxuu halkaa qasri uga dhisi lahayd baan jirin. Marka annaguma dhulkoodaanu ku haysanaa? Haddii Ciise iyo Samaroon u tashadaan dekadooda iyo dhulkooda, hadda anigu waan soo dhaweynayaa, maadaama maamulka iyagii meesha joogay dafiray, aanaanse kula soconin. Haddaanu beesha dhexennahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay beeshaa Samaroon, waxaan leeyahay iyo Ciiseba, war haddaa go'aan gaadhaan oo tidhaahdaan annagu calankii Soomaaliyeed baanu rabnaa, annagu ujeeddo laydinku sii haysan karo ma rabno, ma garanayno dee. Haddaad tidhahdaan dastuurkii baa naloo furi waaye oo halkan waxba kuma qabno, waa runtiin baan idin leeyahay. Haddaad tidhahdaan laba ku-xigeen baa nala siiyey oo minority oo uma qalanno, waa runtiin. Taa intaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay ka fiirsada oo Soomaaliya ma ka helaysaan inta ee adduun waa magacii xitaa hadalhaynta Somaliland aa ku haysataan ma ka helaysaan? Taana bartaa idhig. Anigu xukuumadda jirta garaad ahaan waxaan ku haystaa afar qodob. Kow, fashilkii halkaa ka dhacay dalka Somaliland ka dhacay intii odaygani fadhiyey, in odayga dhakada loo saaro, cid dhakada u saarta la helo oo leeho fashilka waddanka u soo hoyday shiikhow adigaa keenay. Laba, in dalka inta hadhay laga badbaadiyey intaan Samaroon tegin oo Ciise tegin oo Madigaan tegin oo ummaddu tegin oo Isaaq kala bartegin, in laga badbaadiyo baaqiga soo hadhay oo la idhahdo bes haddaba bartaa dhig, oo Saylici iyo ciduun lagu wareejiyo oo gacanta laga qabto inta soo hadhay. Saddex, inaanu beelaha bariga Somaliland ee weliba Isaaqa inaanu kula dhuumanin fashilkii uu beri ka soo geystay, oo marna Habar Jeclo dabada ka gelin, marna beel kaloo Isaaq la dhaho dabada ka gelin, oo sidan u ilmaynin ee dal baa loo dhiibay dhigaha ka rarani oo isaga iyo maamulkii ummaddii halkaa bari deganeed qayb ka mida isdileeni, isaga laga rabo inuu xalliyo, isagaan Habar Jecla dabada ka gelin, Habar Yoonisna dabada ka gelin, reer barina dabada ka gelin, uu fashilkiisii bannaankaa isla taago oo aanay jirin sabab uu beelaha ugula dhunto fashilkiisii. Qodobka afraad ee aan ku haystaa waxa weeye, qodobka afraad aan ku haystaa waxa weeye, qodobka afraad aan ku haystaa waxa weeye in oo aan doonayo inaan reer Somaliland oo dhan u sheego in qolada Dhulbahante ee dagaalantay ee dhulkay qabsadeen ama la wareegeen ama maamulka ka soo eriyeen inaanay qabsan ee uu dhulkoodii ahaa, hase ahaatee maamulkii joogay xejisan kari waayey oo ay iska soo eriyeen. Qodobkaa iska saxa baan idin leeyahay. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay war adaygu waa fashilmee inaga qabta oo baaqiga ka badbaadiya haddii nasteexa idinku jirto. Qodobka labaad, ma jirto sabab, qodobka iigu dambeeya, ma jirto sabab iminka beelaha beri yaalla ee waa Daarood iyo Isaaqe ay isu dilaan, waayo wax ka dhexeeyey ma jirto. Waayo beelahan Isaaqe beri yaalla iyagu dee Dhulbahante may haysan ee system bay wada lahaayeen. Dhulbahante waa beel systemkii ku qanci weyday, iska soo eriday. Sabab ma jirto beelaha kale ula dagaalamaan. Sabab kale ma jirto Daaroodka Harti u badan yahe bari yaalla ay Isaaqa beri yaalla ugu hanjabaan, meesha ma taallo. Waayo Isaaqu markay dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayeen lamay dagaalami jirin Dhulbahantii bari yaallay, Ogaadeenkii Etoobiya Hawd yaallay. Shaqadooda waxay may ahayn, beelo lamida bay ahaayeen, shaqadooda may ahayn. Waxay la dagaalamayeen systemkii Siyaad Barre ayay la dagaalami jireen. Halka ciidanku joogo oo dowladdu ku xaraysan tahay magaalooyinka ayay jabhaddu wajihi jirtay. Markay ka guulaysteenna warkii waa dhammaaday, Dhulbahantaa loo yeedhay cid kasta, ilaa beeluhu shaqo kumay lahayn waxani. Qoladan waxaa leeyahay reer Khaatumo, idinkuna waa inaa fahantaan inaa system isdilaysiin, dhulkiinnii systemkii soo dhaafiseen, dhulkiinna idinku lahaydeen, cid idinku haysataa aanay jirin, laakiin beeluhu idinka nabad galaan sidii horeba u dhici jirtay. Taana yaanay reer Khaatumo iskaga kin khaldamin. Meeshiinna haddaa Khaatumo ula baxaysaan iyo haddaa magac kaloo saddexan ula baxaysaan iyo haddaa idinku magacyo cusub soo dholodgaraynaysaan, beelaha beri yaalla Isaaq shaqo u taal maaha, waa systemka beriga qabsateeno. Hadday dee gogol dhigaan oo xitaa idiin yeedhaan oo yidhaahdaan reer bariga bari yaallow beeshan ma wada dhisanaa, wixii cusub caalamkaa jecele, dee isweydiiya oo ka fiirsada, oo haddaa ku qanacdaanna qaybay ka howlgalba, waa maamul dhinaca kugu haye. Hadday idinla noqon weydana nabadgelyaho, waxaad tidhahaan maya walaalayaal, wixiina dhista, shaqo Ilaahay idinkuma lihin oo kuma qasbanidin de inaa maamul la dhisataan, waayo maamul kalea joogtaan. Taasina waa bartaa. Reer Khaatumana waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, ma jirto sababaa ugu hanjabtaan beelaha beri yaalla. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay ma jirto sabab Muuse Biixi fashilkiisa idinkula soo dhunto oo idinku soo dhukuso, damiirkiinnu ha shaqeeyo. Beesha Habar Jecle odayga ina Kaahinag fadhiya waxaan leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi baanu nasteex idinku fadhiyin. Laba arrimood buu idiin ag fadhiyaa. Mid halkan ka sheegi maayo, mid baan idiin sheegaya. Midi waxaa weeye in Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhammeeyo, dagaal lagu furo, dagaalkii loo eekaysiiyo inuu Habar Jecliyo Dhulbahante u dhaxeeyo, dabeedna Muuse muddo kordhin sidan ku helo, isaguna uu kaadh xoqdo, hadhow malaa doorasho soo socotaa. Kaadh weyn oo kaloo doorasho meesha ku jira baa isna jira oo idinku aydaan arkaynin, si annaga noo muuqda.